Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay maalinta kalkaaliyaasha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay maamulka, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Anas Cali Daahir oo ka mid ah maamulka isbitaalka, waxaana uu bogaadiyey howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka oo kaalin weyn ka qaatay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Marka labaad, waxaan runtii ku faraxsanahay munaasabadan loo asteeyey maalinta kalkaaliyaasha adduunka. Runtii waxaan halkan uga dirayaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Aadan Cadde, tahaniyad iyo hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalinka kalkaaliyaasha adduunka, gaar ahaan kalkaaliyaasha Soomaaliyeed. Si gaara waxaan ugu dirayaa hambalyo iyo bogaadin kalkaaliyaasha ka howlgala isbitaalka Aadan Cadde.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Professor Doctor Maxamuud Saahid oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Aadan Cadde, waxaana uu ku dhiirigeliyey shaqaalaha caafimaadka in ay laba jibaaraan howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Iska qiimo weyn noogu fadhiyaa isbitaalka Aadan Cadde. Hadda waxaa ka shaqeysaa, statistikadii ugu dambeysay uu siiyey Cabdinuur, waa 40. Waxaan ku faraxsanahay inay 25 gabdho yihiin, 15na wiilal yihiin. Micnaha 62% camal ayaa gabdhaha ay yihiin, wiilashana 38%. Saasaan hadda anaa samaysay calculationkaas. Marka waa wax lagu farxo waayo. Maxaa la yidhaha genderka xataa markii la yiraahdo, maxaa jira weligay xataa anoon dhakhtar ahayn, joornaalada markaan aqriyo waxaan maqli jiray nurseska inay yihiin malaa'ikatu raxma, saasay dhihi jireen, maaragtay, yani malaa'igtii naxariista inay yihiin. Dabcan waa dad u khidmeynahaya dad liita, dad mutaystay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka Aadan Cabdulle, kuwa oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay maalintan.
Waxaan leeyahay mar walbaba bukaanka sida anaga aan micnaha aan dareemayno marka qof hooyadeen naga xanuunsan tahay ama aabaheen naga xanuunsan yahay, sida aan u jecelnahay in bukaankeena noogula horumariyo, noogula shaqeeyo, inaan bukaan walbaba aan ugu adeegno, aan ku qancin karno.
Nursingka sumcaday meel walba ku leeyihiin adduunka. Wadanka aad joogno waxay leeyihiin midow ay hoos tagaan, takhasusaad ay leeyihiin. Hadaa gabadh Fardusey ka hadlaysay oo heerar kala duwan ay leeyihiin. Ina annagana isbitaalka Aadan Cadde gudihiisa association inuu jiro nurseska kolley waa isku xiran yihiin, laakiin waxaan ka wadaa xog isdhaafsashada iyo inay la tartamaan nursesyada kale adduunka iyo
12-ka Mey sanad weliba maanta oo kale ayaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee kalkaaliyaasha caafimaadka, waxaana si adah dunida daafaheeda uga dhaca munaasabado lagu weyneynayo maalintan. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.